Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa safar maanta gelinkii dambe ugu baxay dalka Eritrea. Safarka Madaxweyne Xasan waxa uu ahaa mid horey loo sii qorsheeyey, sida aan idinkugu sheegnay warbixinteennii hore. Xasan Sheekh waa markii ugu horreysay oo uu tago dalka Eritrea. Xiriir uma yeelan Xasan iyo dhiggiisa dalkaasi Isaias Afwerki muddaxileedkii hore ee Madaxweyne Xasan. Safarkan cusub ee Xasan Sheikh uu ku tegay dalka Eritrea ayaa lagu wadaa inuu kula kulmo dhiggiisa dalkaasi, iyadoo labada mas'uul ay ka wada hadli doonaan xaaladda ciidamada Soomaalida ee muddada dheer ku maqan dalkaasi. Markii ugu horreysay waxaa la filayaa in toos loo arki doono ciidamada Soomaalida ee tiradooda lagu sheegay ilaa iyo 5000 oo askari, kuwaas oo tababar ahaan loo geeyay Eritrea markii uu booqday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Safarkan oo hadda ah qiimeyn ayaa la filayaa inuu soo dedejiyo in askartan si degdeg ah dalkooda dib loogu soo celiyo, xilli horey walaac badan looga qabay xaaladda askartan. Dowladdii hore ee Madaxweyne Farmaajo ayaa horey dhowr jeer uga gaabsatay inay wax faahfaahina ka bixiso xaaladda askartan, iyadoo taasi ay keentay walaac badan oo la soo darsay waalidiinta dhalay carruurtan iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaa jira eedo loo jeediyey dowladdii Madaxweyne Farmaajo ee askartan u dirtay Eritrea oo ahayd in ciidamadan ay ka qayb galeen dagaalkii ka dhacay waqooyiga Itoobiya ee u dhexeeyey dowladda iyo jabhadda TPLF. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo macluumaadka askartan kala wareegay madaxweynihii ka horreeyay ee Farmaajo ayaa doonaya in askartan uu dalka dib ugu soo celiyo si degdeg ah, maadaama intii uu mucaaradka ahaa si weyn uga hadli jiray xaaladooda. Safarka Madaxweyne Xasan Sheikh oo ah kii saddexaad oo uu dalka kaga baxo ayaa loo arkaa inuu yahay kii ugu muhiimsanaa, maadaama laga warheli doono askar badan oo muddo dheer la'aa warkooda iyo sidoo kale wacaalkoodaba. Waalidiinta dhale askartan oo horey u sheegay inay muddo dheer jawaab ka waayeen dowladda ayaa hadda safarkan ku tilmaamay mid abuuraya rajo wanaagsan. Dhowaan madaxii hore ee sirdoonka dowladdii Farmaajo ayaa warbaahinta u sheegay in ciidankan ay noqon doonaan kuwii ugu tayada badnaa ciidanka ee tababar ku soo qaata dalka dibaddiisa. Si kastaba ha ahaatee, waxaa isha lagu hayaa safarka madaxweynaha oo la filayo inuu bannaanka keeni doono xaaladda dhabta ah oo ay ku sugan yihiin ciidanka Soomaaliyeed ee loo qaaday dalka Eritrea,